Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeena, daawadayaal, aan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ka soconaya gobolka Tigreega, ciidamada federaalka Itoobiya oo kaabiga ku haya caasimada gobolkaasi, iyo sidoo kale dagaal culus oo isna barbar socda kan hadda ka soconaya Itoobiya oo ka bilowday koonfurta dalkaasi. Barnaamijka ayaan xog iyo macluumaad dhammaystiran idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Putinna waxa uu doonayaa qorshe aan lagu maxkamadeen haddii xilka uu ka dego. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay guulo militari ka gaareen dagaalka muddada 2da toddobaad ah ka soconaya gobolka Tigree, kaas oo u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Dowladda ayaa sheegtay inay haatan ciidamadeedu kaabiga u saaran yihiin caasimada gobolka Tigree ee Maqale. Jabhadda TPLF ee dagaalka kala soo horjeeda ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa wada dagaal ay ku difaacanayso gacan ku-haynta magaalada Alamata oo dhowaan dowladdu sheegtay inay la wareegtay. Barakacayaasha naftooda kala baxsanaya dagaalka ayaa ka cararaya gobolka, waxaana ay kusii qulqulayaan dalka Suudaan. Dad badan ayaa isaga qaxay gobolka Tigree in ka yar 2 toddobaad markii dagaalka uu halkaasi ka qarxay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaalad bini-aadanimo oo ballaaran ay kusoo fool leedahay dadka weli ku sugan iyo kuwa ka qaxaya gobolka Tigreega. Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ah ayaa shalay sheegay in howlgalka militari ee ka soconaya gobolka Tigreega uu galay wejigiisii ugu dambeeyey. Dhanka kalena, madaxweynaha gobolka Tigreega ayaa madaxda caalamka iyo kuwa Afrikaba ugu baaqay inay cambaareeyaan dagaalka uu ku eedeeyey in lagu soo qaaday ayna kusoo qaaday dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Dagaalka ayaa maanta ah mid aada u xoogan, waxaana la isku adeegsanayaa hub aada u culus, iyada oo ciidanka Tigreega ay isku dayayaan inay difaacdaan caasimadooda oo ka dhigan haddii laga qabsado in guud ahaan gobolkii lagala wareegay. Waxaana taasi darteed ay u xoojiyeen difaacyada ay ku doonayaan inay isaga celiyaan ciidamada federaalka Itoobiya. Dhanka kalena, diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa dagaalka kaalin weyn ka qaadanaya, iyaga oo duqeynaya fariisimo ay sheegeen in ay leeyihiin ciidamada Tigreega, walow la tilmaamayo dad rayida waxyeelo inay soo gaarayso. Khasaaraha guud ayaan si rasmi ah loo ogaan karin marka laga reebo sheegashada labada dhinac, iyadoo dhanka kalena isgaarsiinta weli ay tahay mid jaran, taasi oo sahli lahayd in la helo macluumaad ka dheeri ah waxa ay kala sheeganayaan dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Tigreega. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa tilmaamaysa inay ka go-an tahay in lasoo gebagabeeyo dagaaladan toddobaadkan gudihiisa, islamarkaana ay rajeynayaan in ciidamada Tigreega ay nolosha ku qabtaan ama ay laayaan intaba. Waxaa soo gabagabooday 3 cisho ah oo dowladda federaalka ah ay u qabatay ciidamada Tigreega inay isu soo dhiibaan, walow fursadaasi afka un ay ka sheegtay, balse ficil ahaan dagaalkaana u joojin, maadaama isu soo dhiibayaasha ay ka baqanayaan dagaalada socda. Waxaana Abiy Axmed uu sheegay in fursadaasi maadaama ay soo gabagabowday, markan la qaaday weerarkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo xiisada gobolka Tigreega, gobolkaasina loo sameyn doono maamul gaar ah oo dowladda hoos tegi doona inta dadka rayidka ah laga soo celinayo, sidoo kalena xaaladda amniga ee gobolkaasi wax badan laga qaban doono. Tigreega qudhiisa oo aada u hubaysan ayaa looga shakinayaa in taageero xoogan uu ka helayo dowladaha Masar iyo Suudaan, maadaama Suudaan uu xad la leeyahay Masar iyo Itoobiyana khilaaf webiga Nayl la xiriira uu dhowr jeer soo kala dhex galay. Waxaa jira dad fara badan oo shacab ah oo lagu xasuuqay dagaaladan, kuwaas oo ilaa iyo hadda labada dhinac ay isku eedeynayaan. Hase ahaatee, waxaa walba waxaa la ogaan doonaa marka la sameeyo baaritaano cidda laysa dadkaasi shacabka ah. Dhanka kalena, dagaal lama filaan ah ayaa lagu soo waramayaa in uu ka bilowday koonfurta waddanka Itoobiya, waxaana dagaalkaasi lagu soo waramayaa in ay qaadeen qowmiyadda loo yaqaano shucuubta koonfureed, kuwaas oo markii horeba la sheegay in dhibaatooyin weyn loo geysan jiray markii uu taliska Meles Zenawi uu maamulaya dalka. Hase ahaatee, shucuubtan waxaa la tilmaamay iyaga oo ka faa'iidaysanaya dagaalada ka socda gobolka Tigreega in iyaguna weeraro ay ku qaadeen dhammaan qowmiyadaha deriskala ahaa, halkaas oo lagu soo waramayo in dad badan ay ku dileen. Waxaana la sheegay in loo diray ciidamada Liyu Booliska ee gobolkaasi shucuubta koonfureed si xaaladda ay u qaboojiyaan, maadaama militariga uu ku maqan yahay dagaalka Tigreega. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamay in iyaga iyo ciidankii Liyu Booliska ay isfara saareen, dagaaladooduna uu yahay weli mid socda, lamana oga khasaaraha ka dhashay. Itoobiya ayaa u muuqanaysa mid faraha la sii gelaysa dagaalo sokeeye.
Iyada oo waddankaasina uu ku dhow yahay burbur, caalamkana dusha ayuu ka daawanayaa oo keliya baaq nabadeed ayaa loo dirayaa, maadaama dowladda Itoobiya ay sheegayso howlgallada ay wado inuu yahay mid ay kusoo celinayso amar qaadashadii dalka. Wixii kusoo kordha dagaaladan, daawadayaal, waan idinla socodsiin doonaa. Markana, aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka ee loo yaqaano Duma ayaa taageeray hindise sharciyeed siinaya madaxweynayaasha Ruushka iyo qoysaskooda xasaanad ka ilaalinaya in la maxkamadeeyo marka ay ka degaan xilka. Qodobkan ayaa ka mid ahaa isbeddel dastuurka Ruushka lagu sameeyey, kaas oo lagu ansixiyey afti loo qaaday bishii Julaay. Taageerayaasha madaxweyne Vladimir Putin ayaa ku badan labada aqal ee baarlamaanka Ruushka. Muddoxileedka afraad ee Putin ayaa ku eg 2024-ka, balse isbeddelka lagu sameeyey dastuurka ayaa u ogolaanaya in uu laba mar oo kale u tartamo madaxtinimada waddankaasi. Waa 68 sano jir la ogeen cidda uu doonayo inuu xilka ku wareejiyo. Xeerka xasaanadda ayaa dib u soo celiyey shakiga laga qabo mustaqbalka siyaasadeed ee Putin, kaas oo xilka hayay tan iyo sannadii 2000, islamarkaana awood badan ku dhex leh Ruushka. Ninka sida weyn u mucaaradsan Putin ee lagu magacaabo Alexi ayaa Twitterka ku qoray: "Muxuu xilligan Putin uga baahan yahay sharci xasaanadeed? Ma dhici kartaa in kalitaliyayaasha ay si khiyaarkooda xilkan isaga degaan?" Hindise sharciyeedka ayaa ka gudbay akhrintii koowaad Talaadadii, waxaana diiday 37 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Hanti Wadaagga. Waxaa u harsan laba akhrin oo kale inuu marsiiyo aqalka Duma, kadibna waxaa loo gudbin doonaa aqalka sare si uu ansixiyo, kadib uu ansixiyo Putin qudhiisa. Hindisaha ayaa dhigaya in madaxweynayaasha hore iyo qoysaskooda aanay baari karin booliiska, islamarkaana su-aale aysan weydiin karin, sidoo kalena hantidooda aan laga qaadi karin. Waxa ay sidoo kale xasaanadooda u saamixi doontaa in aan loo maxkamadeen dembiyada ay galeen, marka laga reebo falalka khiyaano qaran iyo sidoo kale dembiyada kale ee culus, iyadoo loo fiirinayo xaalad gaara. Xilligan la joogo, madaxweynayaashii soo maray Ruushka waxaa ka nool Dimitri Medvedev oo ay saaxiib dhow yihiin Putin. Madaxweynihii hore ee Midowgii Sofiyeti Mikhail ayaan heli doonin xasaanada noocaas ah, maadaama uusan ahayn madaxweyne u gaara Ruushka. Mucaaradka ayaa dhaliilay aftidii Juulaay, iyagoo sheegay in Putin uu doonayo in weligii uu madaxweyne ka ahaado Ruushka, eedeyntaasi oo uu beeniyey Vladimir. Ugu dambeynna, dowladda Mareykanka ayaa liiska argagixisada caalamiga ah ku dartay laba sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaabka Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in liiska argagixisanimada caalamiga ah lagu daray Cabdulaahi Cusmaan oo loo yaqaano Injineer Ismaaciil iyo Macalin Ayman oo isna loo garan ogyahay Cabdicasiis Dhuubow. Labada nin ayaa haatan ka mid noqonaya liiska shakhsiyaadka Mareykanka uu doonayo, waxaana lagu soo rogay cunaqabateen. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in Cabdulaahi Cismaan Maxamed uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee khabiirka ku ah sameynta walxaha qarxa, islamarkaana uu yahay ninka isku dabaridaa howlaha qaraxyada ay Shabaabka fuliyaan. Waxaana sidoo kale sargaalkan uu la taliya u yahay amiirka Al-Shabaab, islamarkaana waa hogaamiyaha waaxda warbaahinta u qaabilsan ururkaasi ee loo yaqaan Alkataib. Macalin Ayman ayaa isaga, sida qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka lagu sheegay, ah hogaamiyaha Jeish Ayman oo ah guuto weerar ka fulisa dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Ayman ayaa, sida ay sheegtay dowladda Mareykanka, waxa uu mas-uul ka ahaa weerarkii Janawari 2020 lagu qaaday xerada Simba ee ku taalla Manda Bay ee dalka Kenya, halkaas oo lagu dilay askar Mareykan ah oo ku sugnaa. Shakhsiyaadka ay Maraykanka ku daraan liiska argagixisada caalamiga ah ayaa waxay dowladda Maraykanka juhdi dheer gelisaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ama loo dili lahaa. Waxaa sidoo kale la xayiray hantidooda iyo sidoo kale in laamaha dhaqaalaha ee Maraykanka ay wax macaamil ah la sameeyaan. Daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan midka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.